Maxaabiista waxaannu sii daynaynaa annagoo maamula iyo qolada Isaaqoo maamula, markaannu ka heshiinno oo aannu nabad kala hello oo walaalanimadayadii ku soo noqonno.
Inta maxaabiista waxaa ka horreeya shuruudaha ka horreeya, nabadgelyaa ka horraysa, deegaanka sida loo kala ka horraysa, sheegashada inay ka tanaasulaan baa ka horraysa, Ceerigaabo in la kala qaybsado cid waliba inteeda xukuntaa ka horraysa.
Haddii uu tala maxaabiistu ay leedahay uu hayo, waxa ay ku sii daysmayaan ama ku sugmayaan waa la garanayaa. Hadduu hayo, dee waxaanu mustacid, dadkan deegaanka joogaa diyaar bay u yihiin inuu ka taliyo.
Ra'iisul wasaaruhu wuu mahadsan yahay, labadinaba ra'iisul wasaaruhu inoo yahay. Waa hadal siyaasadeed, waa mas'uul, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo islaax bayna naas, waana ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa ka horreeya sii deynta maxaabiista, waxaa ka horreeya shuruudaha ka horreeya, nabadgelyaa ka horraysa, deegaanka sida loo kala ka horraysa, sheegashada inay ka tanaasulaan baa ka horraysa, Ceerigaabo in la kala qaybsado cid waliba inteeda xukuntaa ka horraysa. Shuruudahaas ilaa la fuliyo, u malayn maayo maxaabiista in la sii dayn kara. Arrintaasna ay dhammaanayso insha Allah. Iyagana waxaan uga digayaa sheegashada beenta ee dhulka iyo dadka iyo deegaanka dawladdu ka jirto ay leeyihiin annaga naga tirsan yihiin, aad uga digaya insha Allah biidnillahi kariim. Maxaabiista xukunkeedu waa dad Soomaaliyeed, waxba ku sii adkayn mayno. Waxay ku xidhan tahay in la helo nabadgelyo iyo dadkaas inay dhulkooda iyo deegaankooda ku ekaadaan, danahoodana raacdaan, innaguna danaheenna aynu raacanno. Taasay muhiimiyaddu tahay. Waxba iyadu topic maaha hadda, waxba inaynu maxaakamad la geeyo ee la laayo iyo waxba macna kuma jiraan. Waa dad Soomaaliyeed dadkani, in la soo dhoweeyaa la rabaa. Waxadgudubay, way xadgudbeen. Marka waxaa la rabaa iyaga laftooda dee in la soo dhoweeyo oo naxariistiyo Soomaalinimada la tuso, dal loogu soo celiyo. Marka maxaabiista in la sii daayo nabadgelyaa ka horraysa, inay oggolaadaan inay ka tanaasulaan sheegashada Waqooyi Bari dhulkiisa iyo dadkiisa. Khariirad bay leedahay, juquraafi bay leedahay, Soomaaliya ka tirsan tahay, waynu ka wada tirsannahay. Shuruuddaa ku hadday taa fuliyaan, maxaabiista waa la sii dayna insha Allah, waana la cafiyaya weliba.
Maxay tahay, ra'iisul wasaaruhu inuu u yimaado maxaabiista iyo taladeeda waa shay uu leeyahay, maadaama uu yahay dee mas'uulkii ummadda uu yahay. Marka maxaabiista waxaan u malaynayaa dee waa dembiilayaal dagaal oo dembi baa lagu hayaa, layskama qabsanin. Xabaddii iyagoo ridaya oo dadkan ku ridaya oo dalkan ku ridaya ayaa gacanta lagu soo dhigo, meeshaa lagu xidhxidhay. Intii ka dambaysayna cidi isagama imaanin. Haddii uu tala maxaabiistu ay leedahay uu hayo, waxa ay ku sii daysmayaan ama ku sugmayaan waa la garanayaa. Hadduu hayo, dee waxaanu mustacid, dadkan deegaanka joogaa diyaar bay u yihiin inuu ka taliyo.
Maxaabiista waxaan leeyahay, dee horta aan nabad kala hello oo nimankaas ninkiina sheeganayaa ha naga dhigo afkiisa oo nina yuuna soo qaadin. Haddii maxaabiista aannu la kala wareegayno oo ay leeyihiin maamulkiinna waa ictiraafnay, dee waa marxal. Laakiin maamul lama tihid, maxaabiistana iska sii daa bilaash, dee wax shaqaynaya maaha, taas shaqayn mayso. Maxaabiista waxaannu sii daynaynaa annagoo maamula iyo qolada Isaaqoo maamula, markaannu ka heshiinno oo aannu nabad kala hello oo walaalanimadayadii ku soo noqonno, markaasaannu wax isdhaafsan karnaa. Laakiin inta ka horraysa wax maxaabiis la yidhaaho, inta la leeyahay Somaliland baa tihiin, kanaa tihiin, kanaa tihiin, annagu Soomaali baannu nahay, midnimaannuna u dhimannay una shaqaynaynaa. Maxaabiistana intaasaan ka leeyahay.